Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida.
Dadka Soomaaliyeed Africa, marka hadda laga hadlo mobile journalismka waxa loo yaqaano, oo dabcan kamid ah adeegsiga guud ee mobileka, meeshaan uga jirno waa ogtihiin. Waxaa laga hadlaa inaan waddanka labaad ama waddanka saddexaad ama marka nala fogeeyo waddanka afaraad ayaan ku jirnaa Africa oo dhan marka ay timaado isticmaalka mobileka. Dabcan populationka iyo tirooyinkooda lagama hadlayo, laakiin percentageka bulsho kasta ka isticmaasha ayaa laga hadlayaa. Marka haddii Egypt oo 80 milyan ah ama Ethiopia oo 100 milyan ah ay jirto, macnaheedu maaha, yani lambarka lagu xisaabinaya waxay tahay annaga oo dhowr iyo toban milyan ah percentage aada u badana isticmaal. Mediahuna sidaas oo kaleeto waa ku xiran yahay. Marka in la barto sida loo isticmaalaahi faa'iido weyn ayay waddankeena u leedahay. Sidoo kaleeto documentary-ga iyo xogta qarsoon in lasoo bandhigo, oo dabcan takhasus badan ay u leeyihiin reer Jaziira, iyaduna waa fursad kaleeto aada iyo aada u wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada aad ku jirtaan inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan, waqti badanna aad ku qaadataan. Saaxiibadeena ka yimid machadka Jaziira waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida ustaadku uu sheegay, waddankiina ayaad joogtaan. Dadka Soomaalida ahi dhaqan ahaan waxay rumaysan yihiin, xataa diinta keliya aan ahayn, dad Carbeed oo aaminsan qofka ka yimid meel dhul Carbeed ka yimid inuu yahay qof iyaga ka mid ah oo uuna marti ka ahayn. Waa wax dadka Soomaaliga ay adhabtigareeyeen oo ay aqbalsan yihiin oo qalbigooda ku jirta. Si gaar ah Falastiin wax gaar ahaan isku nahay. Sideed toddobaatameyadii ayaa fanaaniinteenna iyo hal abuurkeena suugaan ka sameeyeen. Waa jeclaan lahaa inuu archive-ka yimaado heestii, muxuu ahaa, Xasan Aadan ee Falastiin ma muxuu ahaa, maxay ahayd, Israa'iil ma moogeyn haa ayaa jirtay. Marka heese caan ah oo dadka Soomaalida ay dareenkooda ku muujinayeen ayaa jiro. Saameynta ay reer heestaas sababta caan u noqotana ma aha heesta keliya, waa maadada ay ka hadlayso. Marka dadka maadada dareenkay ku leedahay darteed ayay caan noqotay. Marka soo dhowaada, waddankiina ayaa joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa cilmiga iyo tacliinta aad noo soo qaadeen, gurigeena aad noogu keenteen. Marar badan waxaan dhiiri gelinaa annaga wasaarad ahaan tababarada gudaha lagu qaato. Tababarada gudaha lagu qaato waxaan rumaysannahay inay ka fursado badan yihiin tababarada dibadda lagu qaato, haddii aynan takhasus ahayn. Takhasus waa wax kaleeto, laakiin tababarada gudaha dadka ka qaybgeli kara, waqtiga ay dadku heli karaan, environmentiga ay ku sugan yihiin, waxaasoo dhan marka la isku daro, in laba macalin oo khubara ay yimaadaan ayaa ka afdal badan oo ka fadli badan, sida aan aaminsannahay, in 10 wariye keliya banaanka loo diro ama sideed loo diro. Xagga qiimaha iyo xagga xitaa qofku markuunan musaafir ahayn oo deegaankiisii jooga sida uu wax u baran karo. Marka waa dhiiri gelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa Inay qaateen in gudaha ay ku tababaraan saxafiyiinta. Waxaa loo xaggeena ah diyaaraan u nahay. Sidoo kaleeto jaamacadaha waqtiga adag soo shaqeeyey, ardada wax soo baray, ee Jaamacadda Muqdisho ay ugu horeyso, ee runtii waddankan ee burburay oo wax kale uunan jirin ku dadaalay inay maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed dhisaan oo dad aqoon la ay soo saaraan, iyagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayna. Waxaanan aaminsannahay sababta ugu weyn ee waddankaani isaga oo 20 sano aan dowlad lahayn uu u jiray oo u noolaa oo uu qawi u ahaa oo midnimadiisu ay u jirtay waa dadka aqoon-yahanka ah ee ku dadaalay in dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ayna burburin. Haddii muruqooda uu burburay oo waxyeelo ay gaartay, maskaxdoodu inay noolaato. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
I feel sorry because we didn't do our homework and efforts to bridge with our colleagues in Somalia. And alhamdulillah, this is the right time that we are making bridges, trying to reach people, because we need journalists from Somalia to tell their stories. We don't see Somalia on the map, on the TVs, only when we have like a horrible news. No, I think Somalia deserve better. And that's we are trying to share experience with our colleagues like you, so they can tell us your stories, your dreams, your life. It's not only the war is our image. Same like in Palestine. You hear, you watch Palestine or you listen about Palestine when you have problems only. Why the Palestinians, they love to live as well. We like football match, we like to work, to make development in technology, in everything, in knowledge, in literature, everything. So I think you are the journalist, you have to reflect the real images. And it's not possible as long as you have the passion. And here we are, Al Jazeera here today, and inshallah in Doha, in 2020, we'll try to do our efforts to bridge between Al Jazeera and our colleagues in Somalia, inshallah. So I'm very glad that we came last Ramadan to start a conversation with our colleagues in the government, in the Mogadishu University, and alhamdulillah, I felt that people, they are very serious. So make this training is happening, and we will continue, inshallah. And we need from you also commitment. When you see a good result, this will encourage us to do more, inshallah. So thank you. Thanks for Dr. Ibrahim Muhammad Mursal. They received us last time in Mogadishu University, and we started a good relation. And they were very open also to receive students from different universities because we are responsible for all the students of School of Journalism. And thanks for the Mr. Abdurrahman Yusuf from the Information Ministry. Also last time we had a good conversation, and inshallah we'll continue to our training. Before I end my speech, I would like to introduce my colleagues. I would invite them to the stage. Please, Bashar Hamdan.
Waxaan ka mahad celinayaa gruubka Aljaziira inooga yimid, walaaladeen oo intaasoo masaafo soo gooyey oo marar horena inoo yimid oo aan u malaynba inayna fogeyn wasaaradda warfaafinta barnaamij aada u dheer ay isla qabteen, inoona soo noqonayo diyaar u ah inaynu insha Allahu aynu sii wadno. Maxadka Jaziira waad ogtihiin maanta meeshuu ka jooga ama Jaziira guud ahaan adduunka. Waxaa la dhihi jiray kolkii hore iclaamka meelaha u sarreysa waa CNN iyo waxbaa la dhihi jiray iyo Reuter iyo maxay iyo BBC iyo waxaas waa laga. Hadda Jaziira meel fadhiisay tiri, meel bay fadhiisisay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Isbeddelka caalamka ay ku samaysana waad ogtihiin ay ku samaynayso luqaadkii oo dhan, hadday Carabi tahay, hadday tahay English tahay, hadday tahay Sawaaxi, waxaan u malayn hataa Hawso inay gaadho waa u malaynaya. Luqaadka yani adduunka u wada socdaan. Waxaan rajaynaya maalin maalmaha kamid ah Jaziiro af Soomaali ku hadlaysa inay noo keeni doonaan oo Ustaad Muntasir uu noo sii qaadi doono in dadka Soomaalidu adduunka kale oo laysku daray. Waxaan u malayn warka saan u sheegayna si ka weyn in baan u sheegaynaa inta kale oo laysku daree in nalooga dhigo oo dacwada uu naga gaadhsiiyo Soomaalida fariinta ah in Jaziira oo luqa Soomaaliya naloo qanaadka naloogu daro. Shacbi facaalaan nahay, xagga warka facaal ku aan nahay, meelo badan baan facaal ku nahay, laakiin xagga warka meelahaan aad facaal kugu nahay. Marka kaasuna codsigu naga yahay in nalaga gaadhsiiyo qanaat Aljaziira, naloo gaadhsiiyo in af Soomaali nalooga dhigo, maxaa yeelay af Soomaaligaan aada u jecel lahay. Luqaadka inta badan isticmaalka luqaadka badan iska lahaan jiray, luqaadka Talyaani baa na gumaystay, Ingiriis, laakiin luqaadkii waan diidnay annagu inaan qaadano, annagoo isticmaar u arkayna kolkaa inay luqadiisa iyo isagaba laysla tuuro. Carabigana kuma fiicnin iyadana dhinaca kale, inkastoon Qur-aanka xifdino oo Soomaalidu Qur-aanka ay ku fiican tahay iyo kutubta iyo akhriska oo jeceshahayna, laakiin Soomaalidu xoog waxay ugu tacasubsan tahay luqadeeda ugu tacasubsan. Marka inaad nooga soo dhigtaan aan rajaynaynaa. Waa shacbi muslima oo islaamka jecel, khayrka jecel, wanaagga jecel, laakiin haddana bulsho waliba cudur bay leedahay. Cudurradeennay ka mid tahay inaanu maaragtay wax badan aanaan ka fiirsanin oo sidii saxda ahaa la rabay anaa gudday. Marka waxaan rajaynayaa tababaradan iyo kuwa lamidkii inay wax badan bedeli doonaan, iyo waxbarashada dhalinyarada oo Ilaahay mahadi hadda maanta usoo jeestay inay wax bartaan. Wasaaradduna waxaan isleeyahay door weyn ayay kaga jirtaa iyada iyo barnaamijka ay samaynayso in si xoog leh qaybta dalka burburay dib si loogu dhiso. Waxay la tahay haddii aan iclaam saxa la helin oo aqoontiisa iyo dadnimadkiisa iyo wanaaggiisa wata, inuuna dalkii dhismaynin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, madaxda kale ee wasaaradda ka socota, iyo gruubka Aljaziira iyo ardada kasoo qayb gashay. Marka ardadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad inaad berri helaysaan, ha ku xisaabtamina. Marka sida ugu fiican aad uga faa'iidaysan kartaan, idinka dhexdiina u niqaashi lahaydeen kolkii oo asaatida waxay idiin sheegaan, dibna aad isugu day lahaydeen inaad ku camal fashaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay inuu sii socdo insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inay markas tadriib aliclaami Aljaziira iyo Jaamicatu Muqdisho markaskeeda, gaar ahaan kuliyadda saxaafada, inay heshiis saxeexdaan, iyadana sii socon doono. Wasaaradduna way wadaysaa, annaguna aan sii wadi doono oo markaskaas loo sameeyey iyo markas Jaziira si fiican aan uga wada shaqayn doono. Haddaan hal kelimo aan ku laabto oo ah, waxaan filayaa kuliyadda saxaafada Jaamicatu Muqdisho waxaan furnay 2004-tii. Maalinkii la furayay waxaan dareemi karnay oy ahayd dareen ah dalkanu maadaama uu burburay meelaha laga dhisi karo inay ka mid tahay iclaamka. Marka ahmiyaday leedahay maalinkaa waxay la tahay in badani dadka ma rumaysnayn in saxaafo la furi karo. Si jaamacadda maalinkii la furayaba 97-dii in badan in jaamacad la furi karo ayna u rumaysnayn. Marka waxay ka mid ahayd tallaabooyinkii cuscuslaa ay jaamacaddu qaadaysay inayna kala maarmi karin tacliintan kale, hadday tahay shareeco, hadday tahay, hadday tarbiyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday qaanuun iyo low tahay, iyo warfaafintu meeshay kaga jirto. Dareenkaasaa nagu jiray. Kuliyaddii shanaad ayay jaamacadda ka ahayd. Maanta waa 11 kuliyadood iyo post graduate ayay jaamacaddu leedahay. Marka muhiimadda ay leedahay ayay ahayd. Iyada oo sidaas ah haddana ardada Soomaalida dhibaato unbay ku ahayd mar walba, qaybta ugu yar unbay ahaan jirtay mar walba. Laakiin Ilaahay mahadi, maanta kuwii ka soo baxay waa mahadiyeen. Maanta meel walba ayay dalka joogaan, way ogaadeen waxay soo barteen wax fiican uu yahay. Gabdhaha Soomaalida waaba lagu cabsiinayay oo waxaa la dhihi jiray gabadh iclaam baratay macnaheedu waa gabadh meel xun aaday, dhaqankeedu inuu yahay. Sidaasaa shacbigeena aada uga dhaadhacsaneed inay cilmi waxanu yahay lama fahamsanayn. Taasna waxaa keentay dhaqankii lagu arkay dadkii iclaam ka shaqaynayay ama akhlaaq ya hadda cay kale ma ku dhahayna, laakiin inuuna dadka inta badan dadka meelaha ka shaqeeya aan wanaag lagu arkin in badan oo kamid ah, kulli ma aha, aan lagu arkin. Marka suuro xun baa dalkeena usoo hormartay qofka warfaafinta ka shaqeeya. Sida siyaasaddaba suuro xun ay marto, qofka siyaasiga ah Soomaaliya agtiisa waa beenaalo waa. Sidaana ma ah, wixii waa cilmi, siyaasadna waa cilmi, cilmiga kale lamid ah. Warfaafin iyo iclaamna waa cilmi, cilmiga kale lamid ah. Marka dariiqa qofkii uu mariyo unbuu noqon ma ogiye, ee cilmi gaar isagu u xun ma jiro. Laakiin suuradaasaa madaxeenna ku jirta, gaar ahaan labadan qaybood madaxeenna si xoog leh ayay ugu jirtaa qayb wanaagsan. Marka waxaa la rabaa fursaddaa maanta jirta labadaa qayboodba in la wanaajiyo. Hadday siyaasad tahay, marka iska hal maalin aan waxaan furnay qaybta siyaasadda iyo qaybta saxaafadda, hal maraan wada furnay si labadaa cudur ee jira aan u daweyno. Laakiin dumintaa dhib yar ma ogiye, dhisiddu ma dhib ma fududa. Marka waxay ku dhaheen muddo dheeray u baahan tahay, qarni, nusu qarni, in ka badan ayay u baahan tahay inaad waddo ood ku celceliso inuu siyaasadduna ay cilmi tahay, qofka adeegsado uun ay tahay wixii ama xumaan ama wanaaga, warfaafintuna ay tahay. Maanta meelaha ummadda laga dhisayna waxay la tahay labada qaybood ee ugu muhiimsan ee ummad laga dhisi kara inay yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan waan idin madaxda meesha kasoo qayb gashay, wasaaradda iyo Markas Jaziira iyo akhyaarta ardada ee ka faa'iidaysanaysa saxaafadu, iyaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Hadalka waan idinku dheereeyey, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waa idinkoo ka faa'iidaystay barnaamijkaas oo insha Allahu tacaala asaatidan waxaan rajaynayaa insha Allah inay u noqdaan beledkoodii fi salaama biidni Illahi tacaala, iyagoo nabad gashan, dhibaata soo gaadhin, faraxsan.
Soomaaliya waan hubaa in la yidhi timir sii qaata. Qaar baa dhahay jiray kolkii waddamada loo soo safray dibadaha. Kolkaan aniga tago waxay dhihi, Soomaaliya haddii la tago, yani cunto ma la helaa? Cunto ma la helaa? Biyo nadiifoon caba ma helaa? Mobile ma haysataan? Qaar baa ku dhihi, waddankiinu mobile, shirkad mobile ma leeyahay dibadaha kolka la joogo? Marka Ilaahay amarkii mar oo haddaan intaa ku darsado kaftanka ah, 2000 ayaan Qaahira shir waxaan ka qayb galay report ay qabtay Munadama Alcarabiya litarbiya walthaqaafati walculuum oo lajna wadaniya masriya. Marka Soomaaliya anaa matalaya, waa 2000 bishii August. Marka nin odaya wuxuu yidhi, waxba dowladda inaan magaceeda sheega ma aha, wuxuu yidhi, dalkiina horta mobile ma leeyahay? Marka yani adi maxaad uga soo qayb gashay? Yani ma wax iclaamaad qabtaan? Cunto ma laga helaa dalkiina? Biyo macaan ma haysataan? Marka biyaha macaan waqtigaa waaba suuragal, laakiin waxaan hubaa dowlado badan oo Caraba 2000 inaan mobilka kaga fiicnayn. Waan hubaa, yani shaki ma ka qaba. Yani Jaziirana kolkaa waa iska cusbay, Jaziirana waa iska cusbay, laakiin dowlado badan inaan mobilkana kaga horreynay, iclaamna kaga horreynay, waan hubaa yani. Marka ani waan iska kaftami jiro waqtigaas nimanka odayaalka, maadaama xorna iska ahayn oo dood wadaag lagu jiro, kolkaan kaftamayna wax cunay waa la kaftami. Waxaan dhihi jiray, ay leeyihin, madaxweyne maa leedihi? Yaa madaxweyne idiina? Ana run madaxweyne ma lihin kolkaa, ogow ya cartaan farfadhinaa innaga markaas. Marka waxaan dhihi jiray, 20 sano ka bacdi waajib waxaa ah sunna ilaahiya, 20 sano ka bacdi dariiqeenna inaad soo martaan waajib. 20 sano ka bacdi aniga miyaa ogaa? Ma waxyi baan ogahay? 20 sano ka bacdi yani dariiqadii aanu annagu soo marnay baad maanta ku nooshay. Marka sunna ilaahiya waxa weeye waxaan inuuna sii jirin ya. Marka ma ku faraxsani in waddadii annagu 90-kii aanu soo marnay ama 2000 aan maraynay dowlada Carabiga ay maanta ku jiraan. Ma ku faraxsani xaqiiqatan, yani dadkeenni, ummadeenni dhibaatadaas inay ku dhacdo ma ku faraxsani. Laakiin haddana sunna ilaahiya waxaa ka mid ah dariiqu kolkuu meel xun loo socdo inuu meel xun ku dhammaado. Sunna ilaahiya ka mid tahay, waa sunna ilaahiya wey, meel xun buu ku dhammaanaya. Marka maanta ma taagna mobile ma haysataan iyo cunto, waxaan wahay biyo macaana inay walaalada aad siiseen oy heleen oo caafiya ay heleen, timirna inayna wadanin baan rajaynayaa yani. Maxaa yeelay beledkaa looga helaya waa in timir loo keeno si ayna u dhihin timir la'aan baa nagu dhacday. Timir waa in la keeno. Marka timir aad soo qaadataan marka u baahna dalkiini weeye. Inta soo noo iman doontana u sheega, timirna ma u baahna, biyo macaan kulli timirtii waa wada haynaaya.
Anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida.
أعمل فيها أشعر بأني أعمل في بلدان تبني المستقبل، يعني أعمل وأنا أشعر بأنني أساهم في بناء مستقبل إفريقيا التي هي قارتنا جميعا.
Waxaan ku faraxsanahay markaan wadamada Afrikaanka ka shaqeynayo. Waxaa jira, waxaan u arkaa wadamada Afrikaanka wadamo soo koraya oo wax soo bandhigayo inay yihiin. Sidoo kaleeta anigana ka Afrikaan ahaan waan ku faraxsanahay inaan noloshaas cusub aan wada bilaabayno.
في سنة 2000 مجلة إيكونوميست المتخصصة في الاقتصاد كان أصدرت عدد كان في غلافه رجل يحمل بندقية، رجل إفريقي يحمل بندقية ويبدو غاضبا جدا جدا.
Magazinka la yidhaahdo Economist waxa uu soo saaray sanadkii 2000 iyo
2000، سنة 2000.
Sanad 2000 ayuu soo saaray, wuxuuna kusoo sawiray waxuu ahaa qof aada u caraysan oo qoray sita.
وكان عنوان هذا العدد القارة الفاقدة للأمل.
Cinwaanka majaladana waxay ahayd oo la siiyey qaaraddii rajada weysay.
لكن في سنة 2012 كان غلاف العدد طفل إفريقي يحمل طائرة ورقية، وكان عنوان العدد انبعاث إفريقيا أو انطلاق إفريقيا.
Laakiin 2012-kii waxaa lagu soo sawiray wiil yar oo Afrikaan ah oo sitaa diyaarad gacanta lagu sameeyo, midda warqadda, oo ciwaanna looga dhigay Afrikada cusub ee hadda soo baxaysa.
الذي تغير في هذا العقد من سنة 2000 إلى 2012 الكثير، فإفريقيا تحسنت كثيرا من الناحية الاقتصادية، ديونها انخفضت وناتجها الإجمالي زاد، وأيضا كثير من الأمراض صار يعني عدد المصابين بها ينخفض، وأيضا التعليم صار يتحسن، وأيضا على المستوى السياسي صرنا نرى تجارب ديمقراطية أكثر، وصرنا نرى انقلابات عسكرية أقل.
Muddada 12-ka sano ah waxaan aragnay Afrika oo koraysa, dhaqaalaheeda uu kobcay, waxbarashadeeda iyo maskaxdeeda oo dib loo shiilay, heer wanaagsan la gaaray, bulsho ahaanna muxuu ahaa ay kor u socdaan. Sidoo kaleeta waxaan aragnaa Afrika oo siyaasad ahaan u degtay oo dimuqraadi noqotay, oo dowlado badan muxuu ahaa nidaamka dimuqraadiyadda ay qaateen, qoryihii inta badan la iska soo dhigay. Sidoo kaleeta ay isbedeshay qaab nololeedkii bulshada iyo muxuu ahaa income-ka dadka ayagana ay isbedeleen.
وهذا الذي جعل الخبراء الاقتصاديين يتفقون على أن النصف الثاني من هذا القرن سوف يكون إفريقي بامتياز.
Dhammaan aqoon-yahanada cilmiga dhaqaalaha waxay isku waafaqsan yihiin sanadaha soo socda Afrika in ay noqon doonta qaarad muxuu ahaa isticmaasha dowlad qani ah, muxuu ahaa qaarad qani ah inay noqon doonta ayaa la isku waafaqay.
Annaga bilow ay nagu tahay, waa ogtihiin. Hadda waxaa la dhihi karaa suldooyinaa la tiriyaa dowladaha oo u ah tiirar u ah. Sulda raabica waa iclaamka cusubaa la dhahaa. Iclaamka wuxuu noqonayaa awoodda kale ee dowladda haysa. Dowladda haddaysan iclaam lahayn, dowlad iclaamna wuu duminaa, iclaam wuu dhisi karaa, labada dhinacba sidaasoo kale. Laakiin annaga dhinaca aan ka target garaysanayna hadda waxa waaye, waxa naga dumay dowlad ma ahe, ummadaa naga duntay. Maadaama ummadday naga duntay, ummaddeena dhisideeda aan uga qayb qaadanaynaa iclaamka iyo wixii hadda aan inta ku barannay, oo ah documentary inaan sameyno, oo ah maxay ahayd in aan mobile journalism aan isticmaalno. Waxaasoo dhan iyo wixii la halmaalo waxaan u adeegsan doonaa inaan rajo soo celin xoog leh aan u sameyno oo qayb aan ka qaadano dhismaha ummadda, ummaddeenna oo duntay, inaan maxay ahayd aan ka qayb qaadano dhisitaankeeda. Saa darteeda idinka hadda usbuuc ka hor sidaa ahaydeen hadda ma tihiin. Mas-uuliyad aa idinku soo zaa'iday, maxaa yeelay asaatidada way iska soo wareejiyeen mas-uuliyadda. Allaahuma fashhad, waa Ilaah waa gaarsiiyey, ogow. Markii lagu soo gaarsiiyey, adigana waxaa la rabaa marka doorkaagii inaad maxay aad samaysid. Doorkaagii maxaa waaye? Adigana dad kale inaad sii gaarsiisid, aana dhinaca fiicanna aa u adeegsatid hadda kadib wixii hadda ka dambeeya. Maxaa yeelay waxaa xirfadiyaa lagu baray, xirfadda haddii lagu baray marka adigana inaad shaqaysatid waaye, magaaladii aad dhinaca ka gashid, shaqadii aa haysay markii hore shaqo fiican aad kusii qabatid. Haddii markii hore si ay kaa ahaayeen wixii inaad iska toosisid. Micnaheeda waxaan ka rabnaa asaatidada shan ustaaday ahaayeen, idinkana boqolaal kale inaad soo saartiin. Idinka idiin soo saareen, markaad ku laabatiin marka fieldigiina, dadka jaamacada ka yimidna jaamacadooda markay ku laabtaan, dadka institutiono kale ka yimidna institutionadooda kale markay ku laabtaan, asxaabtooda kalena inay kusii tababaraan, oo laakiin iclaamkii in loo adeegsado dhinaciisa fiican. Dhinac kalaa jiro oo salbi ah, laakiin dhinaca iijaabiga ah in loo adeegsado oo maxay ahayd taas aan maxay ahayd aan ku talin lahayn. Marka waxaa aada iyo aad wax weyn oo loo tilmaamo ah doorka Jaamacadda Muqdisho ay ka qaadanayso tanmiyada mujtamacan hadda aan ku dhex noolnahay. Jaamacadda sababtay u timidba waxa waaye waa icaadata amal, dadka in rajadooda loo soo celiyo. Waxay timid waqti aan rajo dhan oo jaamacad iyo wax u dhow aan lagu fikirayn. Marka markay timid icaadata amal, icaadata amalkii marka wuxuu soo gaarsiiyey jaamacadda shaqadeedii koowaad waxaa waaye education, dadka inay wax barto. Waxbaristii dadka marka la baray kadib, meesha in la taagnaada ma aha. Jaamacadda inay capacity-ga dadkay wax bartay in kor loo qaado waa haddina, maxaa yeele waajib ayada calaa caatiqiha waa kor ka saaran. Qofkii waxaan baray 4 sana hayay suuqaan kusii daayay ma aha. It needs, qofkan wuxuu u baahan yahay profession inuu sameeyo, specialist inuu noqduu rabaa. Saa darteed meel weynna haddaana gaari karin, xataa usbuuc, bil, 2 bil inaan heli karna waay tababaro oo jaamacadda ay soo diyaariso. Marka Jaamacadda Muqdisho committed waxay ku tahay In ay hore u qaaddo tanmiyadii ay u haysay ummadda Soomaaliyeed, in ay sideedii ay usii wado, oo ah inay wax barto oo aasaas u ah. Balaas waxaa usii dheer in ay tanmiyadooda oo professionalismkooda ay qayb ka qaadato. Idinka keliya maaha hadda journalismka keliya maaha, kuliyadaha kale oo dhanba jaamacadda waxay isticmaashaa baynaxiin wa aaqar dad unbaa la keenaa, wufuud oo dibadaha ka imaanayo oo specialistayaal ah oo ku tababarayo qayb mucayana. Waxbarashadaa jiro, dadaa imaanayo, ama Carabta ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Accounting, kuliyadda dhaqaalahoo kale, intaasoo jeera dad ah wufuud aa timid oo tababarayso accounting. Maxay ahayd? Maxaa yeele maalinba adduunka meeluu taagan yahay. Waxa buwaagta noogu qoran keliya le ma ahan, wax kale cusubaa soo baxaya. Marka medicineka hadda mar dhow oo maxay ahayd laga joogo hal bil 2 bilo ka hor, ayaga naftirkooda sidaan oo kale dowraa loo haayey oo loo sameeyey. Saa darteeda marka jaamacadda kuliyad walba waxay ku kaabaysaa waxyaabo oo garab socdo oo waxaa jira lagu kabaayo dadka ka baxay ama dadka ku jira markaas ay kaalmaysanayaan. Marka aad iyo aad xaqiiqatan farxad weyn inoo tahay maanta in xiritaankii aan idinla joogno dowladan oo aad aad iyo aad uga faa'iidaysateen, idinkoo drop out uusan idinku dhicin, usbuucoo la kala harharin. Micnaheeda alxamdulilah 41 waa ku bilaabdeen, waxaan u malaynaa 41na waa ku dhammayseen, maasha Allah. Marka aad iyo aad waana sharafteen xaqiiqatan, Ilaah idiin sharfo. Dadkaana waxa waxay ku dhiiranayaan naftirkooda risaaladan ay gaarsiinayaan dadka kale, waxay kusoo dhiiranayaan mar kale markaan dalab u qorno oo aan dhahno winida dowlad noocaasaan rabnaa, horey kasoo istijaabayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin sida inta loogu soo dhaweeyey idinka saa xuduurkiina suu u fiicnaa, istijaabadiina see u fiicneed, assignmentiyada saa ugu soo shaqayn jirteen, waxaasoo dhan ay og yihiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin xaqiiqatan. Maxay ahayd, ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyn lahaa asxaabta maxay ahayd ka timid safarka dheer noo soo gashay, waxaan rajeynaynaa insha Allah gurigooda inuu safar salaami ku celiyo.
Run ahaantii tababarkan maanta noo soo gabagaboobay ee noo socday muddo 5ta maalin ah oo Sabtiga noo soo bilowday, maanta Arbacana ku eg, yacni wuxa uu noolahay faa'iido aad u wanaagsan iyo ahmiyad aad u weyn. Maxaa yeelay tababaradii oo dibadda la aadi jiray ayaa maanta dalkana lagu keenay, wax badanana ka faa'iidnay. Hadda tusaale ahaan aniga waxaan kamid ahaa, maadaama programka laba qayb ahay, qaybta mobile journalism ayuu ahay aan ka qayb ahay, wuxuuna ahay mid aad u wanaagsan. Tusaale ahaan markii aan intaan halkan iman ka hor aan seminaarka ka qayb gelin, waxba maana ka aqoonin yacni qaab film lagu sameeyo oo dhammaystiran mobilkaada. Laakiin hadda waxaan awood u leeyahay film dhammaystiran inaan mobilka ku duubo, isagoo nooc kasta ah, oo markaasna aad u baahanaynin wax cameraman ah, inaad magaalada aad soo duubatid, haddana aad program samayn kartid oo soo dhammaystiran. Laakiin shalay maanan aqoon, laakiin maanta waa aqaanaa, waan ku shaqaysan karaa, wax badan waan ku qaban karaa. Marka ru'aantii ma soo koobi karo yacni dareenkayga, yacni heerka uu gaarsiiya maanta iyo qaabkan ugu faraxsanahay, yacni guusha aan maanta meeshaan ka gaaray.
Waxaan ka qayb qaatay seminaarkii documentary filming ee qabanayeen Jaamacadda Muqdisho iyo Aljasiira. Waxaa uga faa'iidaysan wallaahi si weyn, waxaana la baray qaabka loo sameeyo documentary filming. Marka horeeto ma ka haysan fikrad qaabka loo sameeyo ama muu qaadan seminaar noocan oo kaleeta hore muu qaadanin. Waxaa ka faa'iiday waxyaabo badan qaabka u sameyn lahaa filimkii, waxyaabo badana iska kee bedelay, fikrado badanna waa ka helay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socdo inaan keligay sameeyo documentary and filming. Waa ugu mahadcelinaa Aljasiira iyo Jaamacadda Muqdisho qaabka wacan, sida wacan ay nooga faa'iideeyeen barnaamijkan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay maantay ardayda usoo dhammaaday tababarkan oo 5ta maalin noo socday. Gaar ahaan waxaan tababar ku qaatay documentary and filmmaking, صناعة الفيلم الوثائقية. Waxaan aad ugu riyaaqay habka wacan ay macalimiinta inagu siiyeen trainingka. Waxaana kaloo xusid mudan inaani ahay mid ka mid ah Dadka aadka u xiiseeyay inay director noqdaan, shaqooyinkeedana horey usoo qabtay, balse xirfadaas ma ahayn xirfad aan horay ugu helay training fara badan, balse mid waxay ahayd ani ahaan aan YouTube-yada ama waxyaalo kale aan kala socday. In course-kan aan helna aad iyo aad ii farxad gelinaysaa. Waxaan ugu mahadcelin lahaa Jaamacadda Muqdisho sida wacan ay noo siiyeen tababarkan iyo Machadka Aljaziira, macallimiinta nooga imaada. Waxaan leenahay alfa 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 shukrin lakum, aan mahadsantihiin.